Waxaa habeennimadii xalay toole masaajidka Awliyaale ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley lagu soo xidhay tafsiir in muddaha ka socday masaajidkaasi, islamarkaasina uu dhigayay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a culimada waaweyn ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan tafsiirka lagu soo xidhay ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee degmada Wajaale, culimaudiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Tog Wajaale, iyo weliba gudoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale Cabdicasiis Saleebaan Xasan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Barashada iyo cilmiga in la faa'iidaysto, in cilmiga la faa'iidaysto oo wax la barto, ee qodobkaasi waxa inoogu filan Nebiyullaahi Moxamed buu Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey. Isagoo qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey ayuu Ilaahay ku yidhi isaga: "Waqul rabbi zidni cilman." Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, cilmi Ilaahow ii ziyaadi. Markaa xagga cilmiga barashadiisa iyo doonitaankiisa waxay noogu filan mar haddii Nebi Moxamedkii qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey uu Ilaahay ku yidhi cilmi Ilaahow ii ziyaadi dheh, oo cilmi uun marka ii kordhi Ilaahay ku dheh. Halkaa waxaan ka garanaynaa waxaa la doono ee markaa aadamigu doono inuu cilmigu markaasi u horeeyo. Haddii aynu maaragtay mid marnana waynu ku faa'iideynan, haddaan mid marnana waan ku khasaarayna. Haddii uu noqdo waxa weeyaan waxbaritaankeennu, faa'iidaysiga iyo kala barashadu hadduu Ilaahay dartii noqdo, waynu ku faa'iideynaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay wuxuu leeyahy lama amrin inay Ilaahay caabudaan oy weliba cibaadada u gaar yeelaan mooyaan. Ka wax markaa sheegayaana Ilaahay dartii uu u sheego, markaa waynu faa'iideyn. Haddii sida cagsigeeda aan noqnona, ee waxay noqonaysaa markaa khasaaray noqonaysaa waxaan wadnay iyo waxoo dhaniba markaa.
Dee halkan aan iskugu nimid waxaa weeyaan kitaabkii tafsiirka qur-aanka ah ee inoo soo socday muddada ee uu inoo waday sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha daalibalcilmiga ah, annagu odayaal baannaho, waan iska mashquulay, laakiin maanta ninka jaaniska haya ee fursadda haya ee sheekhuna uu ag joogo inuu aada uga faa'iidaysto oo cilmiga uu ka reebo ayaan ku dardaarayaa dhallinyarta oo kitaabka qur-aanka ay xambaaraan.
Kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii oo la gebagabeeyey, markaa cidda inoo gebagabaysay waxa weeyaan waa sheekheenna weyn Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo aan tacriif inooga baahnayn. Taskiyana waxaa inoogu filan intii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar uu halkan ka yidhi: magaalada Wajaale waad la soo dadaashay, dadaalkiina halkaasaad ka sii wadaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Ardayda waxa weeyaan markaa ka aflaxday ama casharkan ku taxnayd, iyagana waxaynu leenahay halkaa ka sii wada.
Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaas barakaysan in badan oo ummadda, maxaan ku dhahayay, ummaddeenna.
Ahna markaa waxa weeyaan dadkii sheekha sabab u ahaa inuu halkan soo dego, sabab ahaa sheekha markaa halkan inuu inoo yimaado, waxa weeyaan guddoomiye Cabdi Saleebaan.
Adka tafsiirkii qur-aanka ee Sheekh Cabdiraxmaan soo waday waa Ilaahay mahadii inala dhex joogaa culumu shareeca iyo culumu luqaba.
Waxaan ahay nin iminka sheekha tafsiirka ka dhagaysta, halkaa fadhiya masaajidka inta badan, qolo culimo ah oo culimadeennii waaweeye masaajidada ee Sheekh Daawuud iyo Sheekh Maxamed iyo tafsiirkii hore markuu dhammaanaaday waxaan ku ballanay tafsiirka dambe imaamnimadooda ka wada hadallo, bal sidaanu siday igu wareejin lahaayeen labada masaajid mid.
Dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka markii labaad ee uu masaajidkeennan barakaysan ku dhammaystiro, kasoo qaybgalkiisa Ilaah noo suurageliyey Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay jasallahu khayr.
Sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabdiraxmaan tii ku aflaxday goobta masaajidkan barakaysan.
Oo maanta soo gebagabeeyey tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah oo aada inoogu qiimo badan, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo qiimo leh oo Qur-aanka Kariimku uu u yahay midka ay marayaan. Sheekha waxaan leeyahay jasaaka Allah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida masaajidka ee sheekha masaajidka keentay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.